Nabada daawadayaal, mar labaad waxaynu ku soo noqonnay mawduuceennii ahaa mahaaraadka taxliil shakhsiya, ama la odhanayay waxaa loo yaqaano personality analysinka, ama qofka iyo in la taxliiliyo oo la kala dhigdhigo calaamadihiisa, noocyadu yahay, waxa ka soo fula, qaabka loola dhaqmayo. Waxaynu insha Allah sample ka dhigan doonaa ama bartigarayn doonaa maanta mawduuca loo yaqaano faak. Culimada nafsigu ama psychologygu way qaybqaybiyaan markay ka hadlayaan dadka iyo noocyadooda. Qaar baa ka eega xagga dareemayaasha, qaar baa ka eega xagga qaabfikirka. Inagu maanta waxaynu ka eegi doonaa halbeeg halkaa idinka muuqda ee loo yaqaano faak. Wuxuu ku salaysan yahay halbeegkanu maanta in laga eego qofka xagga dareemayaasha, oo dadka u qaybino saddex qaybood: qayb loo yaqaano basari ama ilmaal, qayb loo yaqaano waxaa loo yaqaano samaci ama dhagmaal oo dhegta maala ama dhegta yani ku qaata warka oo warkooda dhegta ka qaata, qayb saddexaad la yidhaha dareenmaal oo macluumaadka iyo informationka ay qaadanayaan ku qaata, laabta ka qaata ama ka qaata waxa loo yaqaan dareenka iyo qalbiga iyo wadnaha. Saddexdaa qaybood marka laga hadlayo waxaa loo yaqaan personal analysinka ama taxliilu shakhsiyaha, faa'iidooyin badan baa laga helaa oo waxa weeye mashaakil badan baa lagu xalliyaa. Waxaa laga yaabaa ummadda Soomaaliyeed inay taagan tahay wax loo yaqaano isla yaab isla diid, ama mashaakil fara badan oo isfahmi laayeen, hadday tahay xagga qoyska iyo lamaanaha, hadday tahay xagga dadka wada shaqaynaya iyo cumaasha shaqaysa ee wada shaqeeya, taasoo ka dhalata mashaakisha iyo isaseega iyo khilaafaadka oo ka dhasha waxaa loo yaqaano inay kala duwanaadaan taybiska ama noocyada dadka. Tusaale ahaan oo kale waxaynu ka soo qaadaynaa inay reerka ama qoyska uu ka dhaxeeyo oo ay nolosha wadaageen nin xisiya, nin basariya. Ninka reerka maamulaha ka ah ama aabbuhu waa nin basariya, hooyada waa reerka maamusha ama gabadha reerku waa xisiyad ama waa samiciyad. Mushkilad qoyska dhex taagan baad arkaysaa. Sidee uga dhex taagmaysaa? Waxay uga dhex taagmaysaa, wuxuu odhanayaa tusaale ahaan aabbihii gabadhii markay isa seegaan wuxuu odhanayaa gurigeeda wax kasta waan keenay, guriga xaafadda ama guriga reerka hilib dad mooye wax kastaa way yaallaa. Bal gabadhan waxaa weydiisaan erge allaay ama islaamo allaay maxaa ka maqan? Waa garatee soo maha? Iyaduna waxay leedahay xaajigu ama xaaji hebel maalin qura hadal lama odhan, iska warrama kamaanaan maqal. Waa talabaad, berigii aan xanuunsaday ama aan dhakhtarka joogay ama berigii kabtu iga goday ama berigii waxaan igu dhaceen maalin ismuukay soo dul taagin. Labada qoloba way saxan yihiin. Ninkan waxaa u muuqda wuxuu bixiyey namadkiisu waa maxay? Waa basari oo dadkii waxa weeye wuxuu arkaa u muuqda, waxaan lala arkaynba isaga u muuqda. Gabadha ama marwada reerka maxay tahay mushkiladeedu? Mushkiladeedu waxa weeye marwada reerka ama wax ka qaldan yihiin in ay tahay xisiyad, lacag badan uma baahna, wax badan alaab badan looma keeno uma baahna. Waxay u baahan tahay in lala dareemo mushkiladdu, mashaakisha timaada. Haddii ay xanuunsato in lala xanuunsado lala dareemo, haddii ay faraxda in lala farxo, haddii ay kabi ka godo inaad tiraa ama kabtaa kaa goday si ay u dareento inaad maceeda tahay. Masalan gabadha samiciyadda ama dhagmaalkii ninkan basariga ee leh waxbaan siiyey wuxuu siiyey u muuqdaan, waxay ka rabtaa uma baahna inay wax uu siiye uu gacanta uga dhiibo maadi ay taabato material. Waxay u baahan tahay in uu ay maqashiiyo. Masalan maalin walba inuu ammaano uu yidhaaho waxaa tahay ta dad ugu fiican, ta caynkana, ta wanaagsan, cid kaa sarraysaa ma jirto, xaaji heblaayaa tahay. Taasi waa faa'iido. Faa'iidada labaad, shaqaalaha markaynu qaadanayno tusaale ahaan oo kale, meelaha looga faa'iidaysta halbeegyadan waxaa ka mid ah shaqaalaha. Shaqaalahaad qaadanaysaa tusaale ahaan kambani baad haysataa ama shirkad ama iskuul ama meesha dadka shaqee. Haddaad tusaale ahaan nin xisiya aad waashmaan u qaadato, waashmaan ka dhigto, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya ninka xisiga ah ama qofka xisiga ah eed ka dhigtay waashmaanku inuu ogaan waayo haddii la gurto meesha, inuu ogaan waayo haddii meesha la gurtaba. Tusaale ahaan meel reception maxaa la yidhaha, makaanu tarxiib, meesha dadka lagu soo dhaweeyey, soo dhaweynta haddaad dhigto ka waran nin ama gabadh waxaa loo yaqaano ahayn basari oo sida loo naxaba aan aqoon, ilaah bay ka tahay, iyaduna dadku way kaa kala yaacayaan. Marka dee reer galbeedku ama nimanka horumaray gaaladu way yaqaanaan receptionada waxay dhigaan hablo naxariistu ka badatay oo kuwa la soo xulay oo tastiyo ama imtixaanaad laga soo qaaday psychology. Si aawadeed bay dhigaan meelaha dadka lagu soo dhaweynayo hablo ku soo dhaweynaya.
Marka tusaale ahaan markaad shirkad tahay, waa inaanad ama aad tahay joogto goob dadka aad kula macaamilayso ama aad meel soo joogto dee shaqa ka socoto, waa inaanad arrimihii eegmada u baahnaa cid xisiya aanad dhigin ama cid samiciya, waa inaad dhigtaa cid ishu shaqaynayso ilmaala. Tusaale ahaan receptionkii iyo meeshii dadka lagu soo dhaweynayay waa inaad dhigtaa qof dareen maala oo dadka la tacaadufo, ka faraxsan la farxiye, ka farxa oo farxadiisa farxad ugu korodho, ka cadhaysan waxa weeye intuu la dareemo cadhadii ka bedelo u bedelo qof faraxsan, ka masalan kululaanaya la dareemo inuu kuleyl jiro uu dareemayo kulayl, dabadeedna waxa weeye qofkii la shaqeysa soo larta. Waxaa ka mid ah meeluhu faa'iidada u leeyahay inuu qofku barto waxaan la yidhaha personality analysis ama taxliil shakhsiya ama dadka iyo qaybahooda inaad kala dhigdhigto, qofku inuu ogaado meeluhu ku fiican yahay iyo meeluhu ku liito. Tusaale ahaan waxaa la yidhahaa theories fara badan baa jira ama aragtiyo badan baa jira. Waxaa ugu caansan aragtidan la yidhaha SWOT analysis in la yidhaha Stephen Covey oo gaala baa le wuxuu leeyahay qof kastoo insaan oo Ilaahay abuuray afar jiho ayuu leeyahay. Dhinac wuxuu leeyahay meeluu ku fiican yahay, strong ku yahay, mawaadicu alquwa waxa loo yaqaano. Meelna wuxuu ku leeyahay dhinaca kale mawaadicu dacfi, meeluu ku liita iyo weakness ayuu leeyahay. Qof kastoo Ilaahay abuuray fursad iyo chance buu haystaa hadduu ka faa'iidaysanayo. Qof kasta oo Ilaahay abuuray caqabad baa hortaagan. Marka waxaa la yidhahaa haddaad doonayso inaad hawshaa xalliso waa inaad garataa kumaad adigu tahay, shakhsiyaddaadu waa kii. Markaan shakhsiyadayda gatay waxaan garanayaa maxaan ku fiicanahay, saan uga midho dhaliyo waxaan ku fiicanahay. Haddii aan ogaado namadkaan ahay waxaan garanayaa meeshaan u liitaa maxay tahay saan u kabo. Soomaalidu waa kuwa hore u yidhi aqoontaa hadday gaaban tahay aamus baa lagu kabaa. Waa nin isyaqaan isagu dadkana yaqaan. Haddaad ogtahay fursadaad haysato iyo jaaniskaaga waad ka faa'iidaysanaysaa siaan kaaga dayacmin. Haddii aad og tahay caqabadda ku hortaagan, saddex midun bay noqon: inaad suulisood meeshaba ka saarto, iyo inaad waxa weeye khafiifiso ood iska yarayso, iyo inaad waxa weeye aad ogaato oo ay markay kugu dhacdo caqabadaasi ama ay wax kaa soo gaadhaan ay noqoto nabaraad iska og tahay kuma dilo oo aanay waxba ku yeelin. Waxaa ka mid ah ahmiyadda ay leedahay halbeegan ama waxa loo yaqaano aragtidan la yidhaaho personal analysis ama dadka iyo noocyadooda inaad kala barato ama noocyada dadka aad ogaato, wax ka ogaato, inaad horumariso shaqadaada ood ogaato berri maxaad ka shaqaynaysaa. Ma waashmaan baad noqonaysaa, ma maamulaad noqonaysaa, ma askari baad noqonaysaa, ma shaqada waxaa loogu doortaa qofka namadku iyo noocuu yahay. Shaqadu qabanaya waxay ku xidhan tahay inaad is ogaato noocaa tahay. Cidda shaqada kuu diranaysaana waxay noqonaysaa inay ogaato noocaa tahay si aad hawsha si howlkarnimo u qaban karto. Waxaa ka mid ah inaad garato maxaa ku dhiba, maxaase ku dheefa. Markaan ogay namadkayga waxaan ogahay wuxuu ka helo, waxa uu dheefo, wuxuu faa'iido ka helo, wuxuu ku farxo, si uu u helo waxa weeye waxa laga motivation iyo taxfiis iyo dhiirigelin, dadna uu hore ugu sii socdo. Markaan ogahay aan ogaado waxa ay dhiba waan ka dheeraanayaa si aanay hadhowto dismoral iyo ixbaad iyo niyad jab iigu keenin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin intaasaynu insha Allah kusoo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.